Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarteeda ku xiran AK Production, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiin AK. Isku soo laabasho wacan oo xiise leh. Saaxiibadeeda, maanta waxaan jeclaystay inaan muuqaal idinkaga soo duubo xaafadda Taleex ee magaalada Muqdisho. Xaafadan runtii waxaa ka socda dhismayaal aad iyo aad u dheerdheer. Sidaas darteed waxaan jeclaystay in asxaabteyda la wadaago. Halkan ujeedaan waxaa hadda ka socda dhismahan oo ah dhisme ee macnaha aa ujeedaan dhererkiisa iyo intuu dherer leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan idin tuso meesha dhismayaashan ay ka socdaan. Sidaas darteed muuqaalka waxaan kasoo bilaabay halkan aa ujeedaan oo ah City University ama isgoyska Taleex. Saaxiibayaal, sida ujeedaan dhismayaashan waa wada garanaysaan. Halkan waa My Bangi, meesha BL-ada laga raaco. Marka hadda waxaan rabaa inaan ka leexano Xayaat Market, suuqa Xayaat Market waa kanaa. Marka akhyaarta channelka ku cusub iyo intii hore nala joogtay, fadlan channelka subscribe saara. Halkan sida ujeedaan waa Xayaat Market, dhismahan aadka iyo aadka u quruxda badan sida casriga loo dhisay. Hadda luuqiisa rabnaa inaan ka leexano. Marka akhyaarta soo dhawaada, fiidiyowyada like saara, like-ta muhiim iyo ma fahanteen. Halkan xataa waxaa ka socda dhisme aad iyo aad u qurux badan. Marka xaafadan runtii waxaa ka socda horumar weyn ayaa ka socda xaafadan. Marka maasha Allah, hadda waxaan ku qabtay Xayaat Market. Sida ujeedaan Xayaat Market ayaan ku qabtay. Inkastoo xaafadan wadadeeda aysan dhisnayn, laakiin dhismayaasha ku yaala waa dhismayaal aad iyo aad u dheerdheer. Halkan sida ujeedaan waxaa ka socda dhisme aad iyo aad u qurux badan waad aragtaan runtii. Sida ujeedaan dhismahan, maasha Allah, dad fiican ayaa la dhismahan oo dad wanaagsan oo soo dhaweynta ku fiican, maasha Allah. Hotelkan ama Grande la dhahaa. Marka waa dad aad iyo aad u wanaagsan ayaa iskale hotelkaas, maasha Allah. Dad soo dhaweynta iyo waxyaabahaas ku wanaagsan ayaa iskale oo maaragtay markaa u tagtid maaragtay si wanaagsan kuula dhaqmayaan. Halkan waxaa ku yaala Aadan 19 oo la wada yaqaano ilaa Hargeysa iyo meelahaas ku yaala. Ganacsadaha oo maaragtay jalaatada iyo waxyaabahaas ka shaqeysta halkan waa mujidin. Marka xayeysiinta Aadan 19 xataa way ku jirtaa, ma fahanteen, xayeysiinta Aadan 19, akhyaarey. Marka halkan dhismayaal kale oo maaragtay ganacsi baa ka socda, maasha Allah, xaafadda. Marka muuqaalka qeybtiisa hore waxaad ku aragteen dhismaha dabaqan. Sidaas darteed dabaqii aad dhismihiisa ku aragteen ayaa halkan idinkaga soo muuqda. Sida aragtaan hadda dhismaha dabaqa waa kanaa. Haddaan ku dhownahay, waxyar kadib ayaan gaari doonaa. Sida ujeedaan hadda waan soo gaarnay, waa kanaa, saan u dhisan yahay dhererkiisa. Meeqa biyaano waa wax la qiyaasi kara maahan, maba la tirin kara, ma fahanteen. Biyaanooyinkiisa aad iyo aad u dheeryahay adil ma yara, ma yara ala kule. Dhismihiisana weli waa socdaa, saaxiib yaal. Marka hadda dhismahan muuqaalkan aan ka duubay, beri ka maalin haddii yacni ay kasoo warto dhowr sano kadib oo la dhiso, muraayado iyo wax walba loo sameeyo, haddana hadhowtii muuqaal kalaan kasoo duubaya insha Allah, haddii aan noolaado ama aan noolahay. Marka muuqaal kale ayaan haddana beri ka maalin haddana muuqaal kale laga sii duubaa, si hadhowtii xasuusna uu noqdo dhismahan saasuu ahaan jiray, saasuu noqday camal say u noqoto. Hadda marka xaafadan waxaan ka duubay muuqaal dheer. Xaafadan yani waa xaafad oo caan ah oo Muqdisho, macnaha dadkii hore xataa garanayaan. Sidaas darteed xaafadda Taleex waxaan ka diyaariyey laba muuqaalkan. Part one waaye, laakiin part two insha Allah waa soo gelin doonaa. Part two na waxaan ka dhigay si qaasa, waxaa uga dhigay carwada Taleex. Dadka badanaa way yaqaanaan carwada Taleex, ma fahanteen. Dadkii ama wadanka ka tegay ama dadkii hore aad iyo aad ay u garanayaan carwada. Sidaas darteed waxaan jeclaystay inaan carwada muuqaalkeeda aan muuqaalkan kusoo dhex darin, laakiin markii carwada la gaaro aan muuqaalka joojiyo si aan part two uga dhigo carwada, maadaama carwada ay u baahan tahay muuqaal keligeed ku saabsan in laga duubo meel taariikhi ah oo dadka reer Muqdisho, dadkii hore ee joogi jiray magaalada, ay aad u kasayaan. Marka si xasuus gooni ugu noqoto qofkana, muuqaal gooni ugu noqoto, waxaa is dhahay laba muuqaal oo kala dhig. Marka akhyaariya, hadda waxaa imaanay makhaayadda Fatxi oo dee aad iyo aad caan u ah. Waa kanaa makhaayadda joognaa, sidaa ujeedaan. Kaamirada dhaqdhaqaaqeeda ka raali ahaada, maadaama meesha ay tahay waddo wada raf ah, ma fahanteen. Wadadan dabaqyada ku yaala markaa aragtid iyo laamiga siduu yahay isma lahan. Marka dadka dabaqyadan dhisanaya laamigan xataa iyo dadka laamiyada dhisaya isku dad ma ahan miyaa? Ma aqaan, waa fahmi waaye. Inay laamigan dhisana laga rabay mise laamiga waa burburay, ma sheegi karo. Marka akhyaaray, waxaa idin leeyahay aad iyo aad ugu mahadsantiin muuqaalka. Waa saaxiibkiina ka idin dhahaya dee tan iyo kulan dambe. Channelka subscribe saara, fiidiyoyada like saara. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Macsalaama.